Warar kala duwan oo aan ka helayno deegaanada SSC Khaatumo ayaa sheegaya in Jimcihii shalay ilaa maanta oo Sabti ah ciidamo fara badan oo Etoobiyaan halkaasi lagu daabilayo. Ciidamo Etoobiyaan ah oo wata gaadiid nooca dagaal ah ayaa la sheegay in deegaanada Sool iyo Sanaag aad ay usoo buuxdhaafiyeen. Ciidankani ayaa imaanaya kadib 2 toddobaad ka hor kulan ay yeesheen wafdi ka socda dalkaasi Itoobiya iyo madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana kadib ciidamadani maanta lagu daabulaya deegaanada Sool iyo Sanaag. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ciidanka halkaasi la geynayo la rabo inay ilaaliyaan guud ahaan amniga maamulkaasi Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo Aw Cali Firdhiye ayaa sheegay inaysan maamulkiisu uusan doonin ciidan dheeraad ah oo fara badan halkaasi lagu soo daabulo, wuxuuna sheegay in amniga dadkiisa iyo deegaankiisa uu asagu ku filan yahay, la rabana inay si degdeg ah uga baxaan deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale, Cali Firdhiye ayaa sheegay inaysan amniga SSC Khaatumo in la sugaa aysan cid ugu baahnayn oo uusan asigu suganayo. Madaxweynaha maamulkaasi Somaliland ayaa khilaaf xoogan wuxuu kala lixiyey oo Cali Firdhiye. Waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi uu mar kale ka qarxo dagaal u dhexeeya Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo, oo markaana dhinaca iyo weliba Ethiopia oo dagaalka soo geli doonta. Dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland oo hore halkaasi ugu dhacay ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax faragasha amba hadal ah una ku sameyn halkaasi. Hase yeeshee, Aw Cali Firdhiye ayaa sheegay in halkaasi aysan amnigiisa in la sugo aysan u baahnayn, oo wax kasta oo deegaanada SSC Khaatumo ku saabsan waa asigu ku filan yahay. Arrintani ayaa imaaneysa kadib markii hawada Soomaaliya uu muran badan hariyey kadib 1dii bishii Janaayo, madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu heshiis la saxiixday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ahaa in qayb ka mid ah badda Soomaaliya laga kireynayo. Arrintaasi oo muran badan hareeyey kadib, madaxweynaha maamulkaasi ayaa heshiiskaasi wuxuu sheegay inuu dib kaga laabtay, inkastoo aanan la shaacin warkaasi. Hase yeeshee, waxaa la arkayaa in ciidamo aad u fara badan oo halkaasi kusoo daabulayo maantii. Itoobiya ayaa iyadu weli aan ka laaban damacii badda, waxaana bil ka hor la sheegayay in sidoo kale in deegaanada Gedo ay kusoo daabulayeen halkaasi ciidamo Etoobiyaan ah. Ciidankani ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli xiisadii badda weli ay taagan tahay oo Itoobiya aysan ka laaban damacii ahaa badda, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cadaadinayo in kor iyo hoosba ay ka laabtaan heshiiskaasi. Heshiiskaasi oo ahaa mid qalada gafna ku ah dowladda Soomaaliya ayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed galeen. Hase yeeshee, wax kasoo naasacdaaday ma jiraan. Murankan ayaa imaanaya kadib markii ciidamadani shalay iyo maanta lagu daabulay deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan Sool iyo Sanaag, halka oo la geeyey ciidamo fara badan. Maamulkaasi SSC Khaatumo oo Cali Firdhiyana wuxuu ka keenay dood ballaaran oo wuxuu sheegay inaysan u baahnayn saacadan in ciidan fara badan lagu soo daabulo, deegaanadiisana ay iskaga baxaan. Hase yeeshee, Muuse Biixi oo heerkiisa aan dhag u dhigin ayaa kusoo daabulaya ciidamo fara badan, kuwaasoo weliba wata gaadiid dagaal oo aad u fara badan, siday inoo sheegeen ilwareedyo xilkas ah oo halkaasi inoogu sugan.